Markaan soo noqday, isagii sariirta ku fadhiyaan soo noqday. Markaasuu igu yidhi, sababta aad ii gubayso maxay tahay? Teeda kale naagaad u casaa, ninkaygaan gubayaa, sidan baan ku samaynayaa, naag buu guursanayaa, baariyad baan iskaga dhigayaa, guryaha goglo baan odhanayaa aynu degno. Wax kastaan gabadhaa ku yidhi, Cabdiqaadirow, wuu og yahay.
Abaalkaaga wey sambacad baad sambacad. Gabadh ninkeeda ka sheekaysa ma koro, sambacad wey. Ku soco.
Wuxuu yidhi, walaalay, adaan nafteedana gubin iina qoonsan, meherkaagiina hore abaan kuu siiyey. Dalqad baad igaga furan tahay, warqadaadiina waan kuu soo caddaynaya, iyadoo caddayna baan kuu soo dirayaa, iskana bax.
Maxaa lagu furaya? Naga doqon baa ahayd.
Waaniga baroortay, waaniga ooyey, waaniga ku yidhi naagu way ii heshiiyeen, adiguna ha ii raacin, cadowgaygi weeye, ha ii jabinin. Naa wuxuu yidhi, cadowgaagu caawa waan ku badbaaday, waxba igama gelin. Waa cadowgaaga, waa run, laakiin anigu waan ku badbaaday. Caawa haddana anigu waan guban lahaa, ma fahanti?
Waan gartay.
Kumana aamini karo mar dambe. Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi, guriga berri baan kuugu imaado, haddeer ku saari maayo, waa habeen, anaa baxaya, anaa nina, laakiin waagu hadduu beryo oo qoraxda kugu soo baxday iyo qoraxda kugu dhicin.
Haye, waxaa ka dhex qaado.
Haa. Wuu baxayoo iska tegi.
Wacalaykum salaam.
Si kastaan u baryey, waan ku baryayaa, jaanis isii, lugaha qabso, wax walba samee, naysii dayb intuu saa ii kala tuuray, walbaabkii baxayoo dabkii siiyo iska baxa.
Madaa ninkii baryaya markaa saaxiibadda raalli ma ka tahay markaa inuu kula guursado?
Anigu markaa xataa hadduu maaragtay uu iyada sidaa ku qabo, xataa diyaar baan u ahaa.
Diyaar ba xitaa horta inuu saa ku qabo xitaa inuu
Keliya furitaankan inaysan maqlin, inuu ifuro inaan maqlin baa rabi.
Lugahaad haysataa markaa?
Haa.
Maasha Allah. Haye. Maasha Allah.
Cabdiqaadir oo waxaa dhacday markaa wuu iska baxay. Aroortii markay maxaan ku dhahdaa, uu waagu baryey ayuu soo noqday iyaga iyo naagtii oo isla socda.
Haye.
Markaasuu igu yidhi, gabadhan baa guriga iga shaqaynaysa, cuntadana ii karinaysa inta gurigan maaragtay waan kiraystay, ayga waqtigiisu iga dhammaanayo.
Haye.
Cabdiqaadirow, iyadiyo maaragtay ku faraxsanoo halkaa maxaan ku dhahdaa si de yacni aad u dhoola cadaynaysa, boorsadeedii baan qaatay. Iyadii markaan arkay maan baryin, boorsadeedii baan qaatay, waa iska baxay.
Subxaan Allah. Bal ka waran hablo inanay saaxiibadaa oo gurigaagii la soo gelinaya adigoo lagaa sii saaray, maxaa ka xanuun badan? Bal maxaa samayn lahayd markaa? Ficil baa lagu tusay, waxay doofaarka ficlaan baa loo cadaabaa. Maxaa samayn lahayd marka? Hadda wixii ka dambeeya ma dagaalami leedeen, ma ficiltami leedeen, maxaa samayn leedeen? Waxaa la isku dilay waa alfaarixiya, waa asoomaaliya, waa wiil Soomaaliya oo faaraxoo shidan wey. Ya laygtana hilaabeynta ilowdane saara bliis soona dhawaada. Ku soco, sheekadu hadday ku socotaa markaas, ku soco.
Cabdiqaadir waa iska baxay oo hoteel baan iska degay. Hoteelkii markaan degay, hooyaday baan la hadlay. Hooyo, saa iyo saasay igu dhacday. Cabdiqaadir welibana warqadii buu ii keenay oo markhaatiyaalahu uu soo qorayna markuu guriga yimi aroortii. Hooyoy hee, hooyoy saasay igu dhacday, hooyoy heblaaye heblaaye ii heshiiyey, hooyoy wakaa, waan ooyey, waan muraaro dilaacay, wax kastaan sameeyey. Markaa Cabdiqaadir oo hooyo waxay ku tiri, horta bal soo bax oo horta ii kaalay, markaasaan wada hadlanaa, waxa kugu dhacay wax fiican maaha, waan kula murugoonayaa, bal ii ima hooyo horta.
Haye.
Cabdiqaadir oo aroortii markaan isidhi bax, waa bixi kari waayey, isagii baan wacay, waxaan ku yidhi waan baxayaa berri toole, ilaaba ilaa inaan kusii arkaan rabaa.
Haye.
Markaasuu igu yidhi, xaggee joogtaa? Masaan ku yidhi hoteelkaasaan jooga. Yidhi banaanka usoo baxa.
Haye.
Waaya, banaankaa usoo baxay Cabdiqaadir oo banaanka dadka maraya ma arka, anigu labada lugood baan qabsada.
Yaa.
Labada lugood baan qabsada.
Waddada dhexdeedii?
Haa.
Allahu akbar, waa raaliyo, maasha Allah. Fariid samuurada ka dhiga, labadii lugood ba ku dhegantay, marka maxaad leedahay?
Waan ku baryayaa sida aynu ku kala tegin, waan ku baryayaa, waxaa doontid qab, haddaad doontid saddexda ku dhiman qab, waan ku baryayaa aniga saa ha igaga tegin, waan ku baryayaa sidaa ha sameynin, waan ku baryayaa ii soo noqo, waan ku baryayaa gurigeena si ha ku dunduminin.
Haye, waad ooyeysaa markaa waba?
Waa ooyayaa mooyaane xaaladayda maba qiyaasi karaba.
Haye, ilaah kuu sakar. Haye.
Dadkii Cabdiqaadir oo waddada marayay oo dhan, rag iyo dumarba waa laiskugu kaa yimi.
Haye.
Waata maxaan ku idhaahdaa, raggii ku yidhaahdeen, war waxani waa gabadh, gabadhna way kula dhalatay, haddayna kula dhalan waa ku dhashay, dee xishood gabadhan haddaad xilaheeda ahayd waad kala tagteen oo maaragtay jaanis kale uu jiro, maxaan ku dhahdaa, dee gabadhan ku noqo in adeero, ilaahay baan kugu dhaarshay, isheedaaba kugu dhacasee, gabdhaha ishooduna way ku dhacdaa, in adeero ilaahay baan kugu dhaarshay nagu qaado.
Waa lagu baryayaa markaa?
Waa la baryayaa. Markaasaan leeyahay hal dalqada laba dhan baa ii haray, anigu waan sheegayaa wax kasta, anaa ka jawaabay.
Haye, maasha Allah, maasha Allah. Waa gabadh fariid oo rabta inay reerkeeda haysato. Fariid samuurada ka dhiga please. Fariid waxaan hayn ma soo qori kartaan, waa xaaraan wixii kala soo qortaan. Ku soco.
Cabdiqaadir, waa la ii bariyay, bartii baa la iigu celiyey ninkii uu rajacti igu yidhi.
Inta lagu bariyey?
Haa.
Haye.
Naagtayda doonaysa inay gaadhi raacdo oo maxaan ku dhahdaa dee tagto oo reerkoodii u sheegtay oo hooyo aabahay u sheegtay oo walaalahay u sheegtay gabadhi ninkii saas ku sameeyey, oo aabahay reerkoodii u tegay, uu maxakamad ninkii u diyaariyey, uu la isku baaba'ay xagga, anigu ma ogin, ninkii waa ku noqday.
Sunshine lagu Subxaan Allah, subxaan Allah. Haye, reerkiinii waxay u dagaalamayaan sharaftaadii, adiguna ninkii aad ku noqotay.
Haa.
Wataa doqonta lagu sheegaya daba, doqonta laguu sheegayaa waa taas. Haye, marka lagu leeyahay dumarka la iskuma halayn karo, dadkii hore maxay dumarka u necbaayeen? Bili-aadantinimadiina iyo sharaftiina iyo wanaagiina la necbay maaha, laakiin sanbacaddan oo kale ay ku jirto reer dhan ceebeynaysaa. Bal ka warrama, ilaah baa ku dhaariyey. Ku soco, iimaanka Allah kaa qaad. Haye.
Cabdiqaadirow, sidaa haddaan isku soo raacnay, uu gabadhii la hadlay, uu maaragtay dee guriga wax walbay ku heshiiyey, anagu gabadhaa guri baan ku heshiinay, qab haddeer haddaad doonto guurso, gurigayga un iga soo saar.
Guurso baad tiri haddaad rabto.
Haa.
Haye.
Gabadhii la hadlay oo ku yidhi, maaragtay gabadhii waan soo wadaa, maxaan ku isheedaan ka baqay, waxaad samaysaa.
Wada maqlayu leeyahay markaa?
Inagana Waa maqlayaa, haa.
Muxuu isheedan ka baqay? Shukri Ismaaciil soo dhow iyo Saamiya. Haye.
Wuxuu ku yiri gabadhii, maxaan ku dhahdaa, waddada dhexdeeda dadkii oo dhan baa isku kala soo baxay, ishaa bili-aadanka iyo habaarkaa bili-aadanka iyo isheedaba waan ka baqay, inay cawridaan ka baqay. Markaa hawshii sidii aan kaaga ballan qaaday weeye, raallina way ka tahay, haddayna ka hayn hadday ka tahayba, hawshii sidaan kaaga ballan qaaday weeye. Waxaad samaysaa xaafadii tag, soo bax.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Allahu akbar, Ilaahw gargaar. Haye, sheekadu macaana caawa. Haye.
Cabdiqaadir oo gabadhii waa iska tagtay, anaa intaan guriga gaadhin baaba iska tagtay. Gurigii baan tegey, halkii baan iska joognay. Bishii baa noo dhammaatay. Horta bishii intaysan noo dhammaan oo aan gurigii tagno, habeenkii seexday oo hooyo ay soo wacday, aan sidii dee ninkii baan ku noqday ha odhanine, waxaad samaysay horta bal hadeer ha qabanin. Aanan qaban 3 casho telefoonku ii xidhnaa. Maalin afaraadii baan maaragtay hooyo dee warwarshay, gabadhaydii ma noola, stress baa hayey, ba'ayey, kaneey keereey baa isagii lasoo wacay.
Haye.
Gabadhayadii halkaad geysay telefoonkeeda 4 cisho, iyadoo halkaa ka ooyeysan ogeyn, 4 cisho telefoonkeedii yacni lama hayo. Dee reerkaasaa ku raadinayo, gabadhooda raadinaya.
Haye.
Reerkiina miyaad u sheegtay? Markaasaan ku lahaayo habeen bay hooyay soo wacdeen oo murugaysan, habeenkii baan wax walba u sheegay.
Haye.
Oo haddana maxaad ugu sheegi weyda? Haddana waan u sheegayaa. Hooyaan la hadlayo, markaasaan ku idhi hortayduu fadhiyaa, waxaad ku tiraahdaa ninkayga iyo reerkayga waan rabaa, afaarahayga ka baxa. Marka waa loo sheegay reerka, waxaa lagu reerka maxkamad bay kuu diyaariyeen, gabadhii baad furtay oo maxaan ku rahaa si edab daran ku furtay oo maxaan gurigii ka saartay oo dee gabadha si sharaf laad ku gurtay, si sharaf lamaad ku furtay, reerkooda soo wacday. Waa maxay gabadhan cidlada lagu furay?
Haye.
Kaygu yidhi dhegeyso, telefoonka qabso, waxaad tiraahdaa
Haye.
anigu ninkayga waan isku noqonay, waana heshiinay, dee bilaash baad maxakamadii waxaa ugu furteen.
Dhexdeedu ma qaato.
Haa.
Ma reerkiinaad ka oranaysaa markaa hooyada?
Haa, ku dhab igu yidhi.
War baaba. Haye, xagga reer bariga war ba ba bay dhahaan, waxay la yaabaan moogta. Yaa ku soco.
Cabdiqaadir waata hooyo anaa wacay, wacbi igu yidhi welibana.
Hee.
Aniga wa hooyo ii wara, sidee taha, xaggaad joogtaa? Markaasaan hooyo waan fiicanaha. Markaasaan kuri hooyo ninkayga waa isku noqonaa.
Haye.
Ay tiri ho isku noqonayaa? Haa. Oo hooyo marna ma cidlaa lagugu fura, marna cidlaa lagugu noqonayaa?
Haye.
Markaasaan kuri hooyo waan isku noqonaye, waa maxay maxakamadii waxa la sheegayaa?
Haye.
Waxay tiri dee maxaan u maxkamadayn weyne, wuu naga kaa soo doontay si sharaf leh, hadduu rabo inuu ku furo munala soo socodsiiyo. Waa maxay ninka marna kugu noqonaya marna ayaan ku furayaa?
Haye. Haye.
Goormuu haddeer ninkani magaalada goormaad imanaysaa? Hooyo aniga ninkayga haddaan naga dhex baxdaan ka waran maxkamadda, maxaa u maxkamadaynaysaa? Anigii baaba raalli ka aho ku noqday oo rabe ninkaygii.
Haye.
Cabdiqaadir oo ku dheh, ku dheh, ku dhewdaasay hayaa, ku dheh.
Haye, suurale lagu dhufay. Maxaa ku dhow ku leeyahay markaa? Bahdil hooyada.
Dee sidaa ku dheh.
Haye.
Cabdiqaadir hooyada markaasaa ku yidhi bay igu tiri hooyo ma caafimaad qabtaa? Masaan ku hooyo haa waan caafimaad qabaa. Maxaa tiri? Hooyo ninkayga aniga ninkayga naga dhex baxa. Waxay tiri idhegayso, waana kaa dhex baxanaa, maxarin adduunya mid aakhiraad iga inta nolosha intaad nooshahayba.
Walaal il adagtaa markaad leedahay hooyadaa ku leedahay ninkayga naga dhex baxa. Subxaan Allah. Ilaahay war tani waa doqon dhaafta. Tani caawa way doqon dhaafta. Imise qof caawa tan hadda arkaya lahayn dhagax ku dili lahaa. Anuu dhagax baan ku dili lahaa. Ilaahay baan idinku dhaariyey hooyadaadii ku dhashay 9 bilood caloosha kugu soo sitay. Annagii ninkayga naga dhex bax ma odhan leh. Siduu doonaha kugu wanaagsanaaday. Af aad hooyadaa ku tiraahid naga dhex bax ma leeda horta? Gabadhay adna idin weydiiyey. Gabadh leh ma idinku jirtaa? Maya baan umalaynaya. Ku soco.
Cabdiqaadirow, markii ay xaaladdu halkaa maraysay, adigu hooyo telefoonku bay dhigtay. Aabahana waan u sheegayaa shaqada baad nagu leedahay ma jirto. Hadduu ku balanbalinayo, hadduu ku tooganayo, hadduu ku dilayo, hadduu ku furayo iyo hadduu ku qabayo kaa dhiganayo johoradba, shaqo dambe kugu soo darsan maayo.
Telefoonkii bay sidii hooyay igu dhigtay. Anoo saa u gargarinayaan telefoonkii dhigay.
Haye, Karma soo dhawow, dhammaan soo dhawaada guys. Haye.
Cabdiqaadir, anoo saa u gargarinayaan dhigay telefoonkii. Waxaa dhacday markaa, Cabdiqaadir, markaa waa fikira anigu.
Haye.
Waxaan sidhi inantaa yaree xun challenge la gal, ninkaaga soo jiido, reerkiina wadigaasoo waad kala go'deen, wax kaloo kuu yaalaa ma jirto. Hadduu guursado iyo haddii kaleba reerkaaga hayso, ku fara adayg.
Horta horena gabadhan reerkeeda haysta maxaa ku haysanaa inaga lafti arma inagu khaldannahay? Horta gabadha ninkeedii iyo reerkeeda rabtaa inay ninkeeda iyo reerkeeda iska furto, maxay naga galay inaga? Horta su-aal weye. Ku soco, maasha Allah, raaliyaate Faadima soo dhow. Haye.
Cabdiqaadir oo ninkayga reerkayga baan sidii ku haystay muddan halkii deganaa. Waa kaygu yidhi bil iyo bar maadaama aad maaragtay halkan dee 2 bilood oo dhadhow aan wada joogno, gabadhaas haddeer waan meherinayaa. Maxaan ku dhahdaa, lacag badan oo aan laba guri ku kareynayana ma haysto. Waxaad samaynaysaa, gabadhaasi way noo imanaysaa, way lana nolaanaysaa.
Yaa.
Lacag suuriye ka badan oo aan maaragtay dee guri kale ugu kareeyo ma hayo.
Haye.
Dee gabadhaasi way inala noolaanaysaa oo maxaan ku idhaahdaa, waan guursanaya, waan ka ballan qaaday, waana doonay. Maxaan ku dhahdaa, meherkaas lacagtaa meherka un baan hayaa oo aan suuriyada dee aan ku bixinayo. Markaan noqdo ayaan dayadna meel gooniya u jihanaya, adna meel gooniya ku dejinaya.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiimi. Haye.
Waxaan ku uri dee sidee u wada noolaananaa saddexdeenu, miyaad waalan tahay?
Haye.
Dee maya, anigu ma awoodo yacni dee waxaan ka imi halka, waad og tahay xaaladayda, waad og tahay, kuma soo talagelin, gabadhiina ballan baan ka qaaday. Adiga markaan dee aanu kala tagnay waxaan rabay inaan halkan keeno, reerkoodii baan ka doonay, ma fahantay? Deerna dee arrintii kama noqon karo, waxay noqonaysaa gurigan inaga badan. Kolleyba waad og tahay in aan guursanayo, markaa inaga badan.
Acuudu billaahi.
Haddii kale iska bax, bil iyo bar baad dhamaysatay, bil iyo weliba 20 cisho bishaa hadhay iyo 10-kaa cisho, iyadu halkan ha ku noolaato, adna gurigiina ku noqo.
Yaa.
Oo gurigayga markaa sidaan ugu noqdaa, miyaad xanuunsanaysaa? Gurigayga sodaygii ogaa hooyaday sidaan ku wada hadalay, lagu yiri maxarib baa tahay.
Haye.
Inaad ku noolaato iyo inaad maaragtay gabadh kuu geeyo.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Walaal, waxaan ku weydiiyey marka adigu iyada waa kad qiyaastii.
Dee umaan eekayne Cabdiqaadir, oo anigu ninkayga naagtaas iga qaaday waxaan rabaa inaan challenge kula sameeyo, in kula xifaartamo.
Oo masan baad kula xifaartamaysa markaa dhiiggii ustoona ma lihide yaa walaalo?
Ma raba Cabdiqaadir oo de inaan ka hadho aan idhaahdo iska kayfu, reerkaygina kala dhimana, xaggaan istaagaya markaa?
Waa runtaada walaalo, jugba. Haye, ku soco, gaadhiga kula dhacay marka le ku soco walaalo.
Cabdiqaadirow, waxaan ku idhi may guri kale haygeynine, gabadha keen. Teeda kale aniga unbaa iska kay maagasan Cabdiqaadir, oo iyadu miyana xisho inay xishooto aysan ahayn iyada qudheedu.
War wallaahi waa beentaa maaha, iyada qudheed miyaan xishoonayn? Horta waa su-aal kale, waa su-aal meesha taalla. Gabadhan kale ee guriga la keenaya, gabadh guriga ay deganay imaanaysa, Ee ninkii ku qabsatay saaxiibadeed, iyadoo maynaan la yaab hayn laydinku dhufayay. Inantu garba sheegata oo runteeda. Walaa waa runtaada, ninkaaga hayso. Aad ba waa saxanta wallah. Guys, codka Guys, ma codkaa idinka gogo'aya mise caadi weye?
Cabdiqaadir oo gabadhii. Si fiican ma i maqashaa mise uu gogo-aya? Hal gabadha soo qoraysa, dadka inta kale ma soo qorayaan.
Haya, codka caadi meye? Waa la yaab, been maaha. Wasiira caawa soo dheeray soo ku salaama. Codku caadi meye, guys? Ii soo qora dee. Videoga ka dambeysaan, videoga xaggan usoo riixa, laydinku dhufayay, sidaad markiiba igu jawaabtaan. Dad badan baa videoga ka dambeeya. Soo riixa videoga xagga hore keena, laydinku dhufay. Ku soco.
Way maqlayaan.
Ugaasi. Haye.
Cabdiqaadir oo waxaa dhacday markaa gabadhii laba casho, saddex cashay naga maqnayd. Waa saddexdii cashay markaa oo maxaan ku dhahdaa, ay markaa meher ku dhacayay. Saddexdii cashe kadib gurigay timi iyadoo boorsadeedii wadata.
Ya.
Gurigay timi, maqrib bay guriga timi, iima sheegin way imanaysaa ima odhan. Anoo halkaa casho samaynaya oo ay maqrib tahay, isaguna wuxuu igu yidhi kubad baan hadeer ka imi, oo maxaan kula intuu soo maydhi halkaa daaradda fadhiyo ayay albaabka uu soo qarqaraacday, albaabkii uu furay, saawaayadii boorsadeedii wadata.
Haya.
Cabdiqaadir, iyadii boorsadii wadata markaan arkay, way soo gashay, qolkii hurdadu geeyey, dharkaygii alaabteydii qolka lagu keenay. Oo markaa gurigu wuxuu ahaa laba qol, saddex qol buu ahaa, laba qol iyo fadhi buu ahaa. Halkay degtay soo eeg baan isidhi. Wuxuu igu yidhi intuu iga hor yimi, maadaama maaragtay inagu aynu muddadaa wada joognay, iyadana waa xaq u leedahay intaan kula joogay in iyadana inaan la qaato. Alaabtaadii waan kuu soo wada saaray qolkan bay, maxaan ku dhahay, alaabtaadii waan kuu soo wada saaray, qolkan baa kuu keenay, markaa qolkan baa joogaysaa.
Maxaa tiri walaalo?
Waxaan ku idhi Cabdiqaadirow, gabadhii markay timi alaabtaydii qolkii hurdada intuu alaabtii u geeyay buu alaabtaydii soo saaray, qolkii kale u keenay.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Alaabtaadii hurdadu qolku kaa soo saarayba?
Haa.
Waxaa kugu wadaa kara ku dhacday. Haye.
Markaan is idhi soo eeg gabadhii halkuu dejiyey, ma qolkii kale mise qolkaagii? Intuu iga hor yimi buu igu yidhi sug, anaa wax aliya wixii qolka kaaga jira kuu soo saaray, maadaama intii aad dee ila qaadatay in leeg bay xaq u leedahay inay ila qaadato.
Haye.
Ka maxaan ku dhahdaa, qolkan iska degano dee, anigiina wadeerkasa anigaas waan kula joogaa.
Ah, wallahi qof xun buu ahaa, nin xun buu ahaa. Haye.
Waa iska aamusay Cabdiqaadirow, jikadii baan iska galay, cuntadii anoo dul taagan bay gubatay, dhuxul u eekaatay.
Sorry walaal macaan. Haye.
Cuntadii anoo dul taagan bay gubatay Cabdiqaadirow, dhuxul bay u ekaatay. Maxaan ku dhahdaa, feker kale ii noqotay. Gabadhaasi ninkaas yacni goor ay jeclaatay ma garanayo, aniga inay igu xumaanaysay in kale ma garanayo. Labadaa gabdhood way ii heshiiyeen, reerkaygii anagu waan kala go'nay, ninkii waa kana weji fiican kuma haysto. Yacni wax allihii meel ii roonba garan maayo markaa.
Haye.
Xaaladda.
Isug, isug, ugaasi, ugaasi, isug. Arrintooda dadka qaar u googo'aya, fiidogu u googo'aya, amba laptopkan ka arkaa, laakiin dadka qaar le waa amba
Waxaa samaysaa ma qof ma ka dhignaa part two, ma ka dhignaa kan, ma xidhasaa?
Ha u googo'aya, u wareegaya dee, dad badan uu ka wareegaya. Khadkaygu ima furan miyaa caadiga? Khadkayguna ii furan yihiin. Laptopka xaggiisa wuu kaga dhegdhegaan. Okay.
Sheekadu meeshii ugu xumayd bay maraysaa. May, dadka kama xuma, waa khadkayga laga yaabaa kaygu haa. Hadda I think inuu caadi yahay. May, waa markuu saacadii xoogaa uu socdo, saacadii baroo kale uu cuslaana. Markaa waxaan sameynaynaa part two. Waan xidhayaa kan, dib baan u furayaa, guys, part two.
Haa.
Waayo saacadii bar markuu socdo uu googo-a, dadka dhan uu banaanka u tuuraa. Marka dad badanaa daawan lahaa, dadka badan ka wareegaya. Okay, waan xidhayaa hal mar, horan kasii bilaabaynaa part two-ga. Soo dheeree, guys.